Hawiyana aqoonaan raadinaynaa ugu dambeyntii. Awooddaasna anagaa iska leh, ilaahana siiyey.
Waay, Mukhtaar Robow hadda macnihii haddii Masar iyo Itoobiya loo kala jabay tiimkiisii, ma kuwa Masaarida Habargiirtu raacaya mise amiirkiisii Xasan Sheekh Maxamuudu raacaya?
Horta Mukhtaar waxaa ku dhacaysa, fiiri, aniga runta igu imow. Waagii Mariixaankii oo Raxweyn lasoo weerarayay oo la dhahay cunto ka dhigta, badarka Raxweyn cunto ka dhigta la dhahayay, niman baa jaajuus noqday. Halkaana badar ku jira, reerkaasaa badar fiican leh, baabuurka soo wada, reerkaas badarkooda waa badan yahay. Maxaa dhacdo mataqaanaa? Nimanka jaajuuska ahaa habeenkii markay guurayaan Mariixaanku way dili jireen. Labadii jaajuuska waa la dilaya. Waayo waxay u dilayaan nin ninkiisa u naxo waayey, iyagana uma naxayo, wuu soo sheegaa. Marka Mukhtaar meesha lama gaara, yaa racaysaa, yaa racaysaaba ma waa toosinayaan. Waxaaba toosinaya ahlu sunnaaba toosinaysa isaga. Somo waaba diyaar u ah. Somo waaba gagaadayaba. Waa hadduu Somow ka fakado, goormuu meel raacaya? Asiga waaba la sugaya.
Waay, laakiin ciyaartan hadda socota Digil Miriflihiinni xildhibaanada inay la kala safayin aad moodaa, qaybna Xasan inay la jiraan, qaybna wasiirka macnihii ra'iisul wasaaraha hadda awood sheegashada badan Fiqi oo Masar soo wata inay la jiraan. Marka adinka nafsadiin inaad qaybsantiin ma moodaa, qaybna in ay hadda Fiqi caawinayaan oo ra'iisul wasaaraha dalka rasmiga hadda ah oo Masar wato oo Xasan ka soo horjeeda, iyo qayb taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud inaad tihiin ma moodaan?
Horta qayb dhunsanaa nugu jirta annaga. Waxaa jirta malef ama gal dacwadeed oo gacanta ku haya Fiqi. Mucaaradka Koonfur Galbeed galkooda waxaa gacanta ku haya Fiqi. Xasanaana u dhiibay waagii wasiirka arrimaha gudaha uu ahaa. Heshiiyey Fiqi inuu doorashada asaga qabto, Lafta Gareen uusan qaban. Kaas waa buray. Marka mucaaradka ma oga in wixii bureen weli wixii ay daba joogaan. Fiqiyo hayehe, Lafta Gareen goormaa noola qabanaysaa? Fiqiyo hayehe, Lafta Gareen goormaa ridaysa? Isuga horta masaariyan keenaa, masaariya meesha ku fidinaa. Lafta Garan addoomo waaye, addoomo soo addoon maa horta. Ha waa boon, ha waa ka qaadayna. Waxaas uu aqrinaya waa quraan guuto guuto goratee la yidhaah. Quraan guuto goratee haye ma gorodaw. Abtiyow abtiyow may eraw, adeer adeer may eraw. Fiqi iyo mucaaradka oo reer Koonfur Galbeed waxaasay aqrinoyaan, waxaasna waxba kama jiraan. Fiqi inuu wax ka qabto Koonfur Galbeed iska dhaafe, lugtiisa ma soo dhigayo lugtiisa, walaa doorashaan maamuli karin. Malafkaas haska gubo, asagay mucaaradkiisa duurka ha galaan, waxba uma yaalo. Marka waxaan u sheegayaa raxweynta Fiqi ku daba feelsan oo ay leeyihiin malafka Lafta Gareen Fiqiga gacanta ku haya, muwaaliyiin ay Fiqi inta wasiirka arrimaha gudaha laga qaaday, arrimaha dibadda laga dhigay, hadda arrimaha dibadda laga qaadi rabaa. Marka dad waalan waa reer baadiyo waay dadka Fiqi daba ordaay ama Habargidir daba ordaay, waa dad ka dhamaatay waay, siyaasad ma hayaan.
Waay, laakiin mucaaradkii oo Lafta Gareen oo in badan hoteelada Muqdisho ka qayli jiray, hadda markii ugu dambeysay xafladdii Lafta Gareen inay ka qayb galaan ay codsadeen, wuuna u diiday, wuxuu yidhi maya. Marka maxay la aamuseen? Maxaa aamusiyey?
Yaa diiday?
Yacni mucaaradkii Lafta Gareen oo naagihii Hiraab aan u niqiinay, hoteelada Xamar ka qaylin jiray, Lafta Gareen ka soo horjeeday, markii ugu dambeysay xafladdii Lafta Gareen bay codsadeen inay ka qayb galaan, laakiin Lafta Gareen uu u diiday, ima imaanaysaan uu yidhi. Ilaa haddana ma qaylinayaan. Maxaa aamusiyey?
Hadda waxaa aamusiyey, hadda waxa weeyaan, fiiri, ma fiican maaha aniga inaan wax xunna kaa reeb, wax xunna aan dhaho ma banaan, laakiin tan waa dhahaya. Waxaa la yidhi nin tuug ah ayaa guri u dhacayo. Guriga markuu u dhacay, marka waxaa xoola ma arag, laakiin gabar bu reerkuu la kulmay gabdhaha. Gabadhii markuu ku habsaday waa oys, way qaylisay dhe, way qaylisay. Markay qaylisay wuxuu yidhi, mataqaanaa, in qayli anin ha inka fuuraase. Way aamustay.
In shubdhe anin inka sheebadaasee burbadayba iigu noqonaysa. Mucaaradka saasaa ku dhacday, mucaaradka Digil iyo Miriflaha qayli aniba inka fuuraasee ku dhacday. Bal iyaga waxay rabaa Habargidir inay qabato Baydhabo. Baydhabana Habargidir yaa ka soo dhaweynaya, waxa ay na soo marsiisaa ogna mana la soo dhaweynayn, way waalayn mucaaradkan. In qayli inka fuuraase, in shub shub indhe inka sheebadaase ayaa haysata. Hadda yay u hadlaya, hadday qayliyaanne Lafta Garan way ugu fuuraysaa, hadday aamusaanna goday ugu noqonaysa. Wax u roon mala iyagu, ayagaana is yeelay. Walle waa dhibaan, ilaah u dhibaana gelin, dhibaa haysta. Maya, waa usoo ducay ayaga. Waa waxa nin baa wuxuu yidhi, nin iimaanka ka tegay haddaa aragtay qori kuu soo qaatay, ilaahu iimaanka ka qaad lama dhaho, iimaanka ku soo celiyaa la yidhi, haddii kale dhib uu kuga. Mucaaradka ka waantoo waan leenahay, ajnabi inay soo wataan iyo kursigan nin ajnabi keen waa laga weynaadaa. Hawiyaana geynaya Koonfur
Habargidir ajnabi miya, Sheekh Qaasim? Habargidir ajnabi miya?
Yaa.
Habargidir ajnabi miya maxaa?
Maxaa xafiiqa ajnabi waay meeshan. Ayagaba waxay dhahan ajnabi baa tihiin, waa nala soo tarxiilay aniga, waxaa nagala soo tarxiilay Gaalkacyo ajnabi aa tihiin, Boosaaso ajnabi aa tihiin, maxay ahayd, Sooliya Sanaag ajnabi aa tihiin. Anigana ajnabiyay naga yihiin. Unina ma fadaano iyo mana fadaayan, unina ma fadaano. Waa sheekadii Cabditaktar wey. Unina ma fadaano iyona mana fadaayan. Sheekada halkaanay taagan. Ninkii marka oo is indha tira oo yidhaahda Xasan baa kursi ku geynaya iyo Fiqi hadda inqayli anin hayinka fuuraase wey, wax ay u taraysa ma jirto.
Marka mucaaradkii wax meel u roon male Lafta Gareen, aamusna uma roona, qaylana uma roona miya?
Maya. Ayaga hadday qayliyaana uma roona, oo hadday qayliyaan bahash way soo fuuraysaa, hadday aamusaana godlay noqon. Ani waa kuu sheegay, waxaan maamaa khiyaar maa, laakiin runta hadday gaarto waa la sheegaya, waayo saasay u dhaqmoyaan, qaabkay u dhaqmoyaan waa qaab noocaas. Way la heshiin karaan, way la hadli karaan, malaaqiyay leeyihiin, suldaanay leeyihiin, hutaladaana lacagta loogu cunaa. Laakiin khayrul xaq nasiib wanaag, Fargeeta Aadan Fargeeta xalay waa isgeeyaan maqlay, wuu la heshiiyey Fargeeta xalay iyo Lafta Gareen xalay waa heshiiyey saan maqlay. Waa hadday wax ka jiraan.
Ha, laakiin adi waxaa leedahay macnihii Baydhabo oo 247 kilomitir jirta inay Xamar ka qayliyaan, Dhuusamareeb oo ugu yaraan 500
Oo huteladaasa cunto loogu lahandado habeenkii loo imaado, waryaa hadla, haddii kale waa idin dilaynaa la yidhahdo.
Dhuusamareeb oo shan boqol oo kilomitir jirtana
Haddii hadla la yidhahdo la hadlaan, hadda ma hadli karaan, waayo Xasan iyo dowladda isla shaqaynayo, carab ma hadli karaan, because hadday hadlaan Xasan ayaa dilaya ayaga, darbaaxa wejiga la dhufanaa. Lafta Garan yaa la hadli idin dhahay waryaa, taasay ka baqayaan, ma mar hore qaylin lahaayeen. Ha, car hadlaa la yidhaa, Lafta Garan anuu ii shaqaynayaa, ma hadli kartaan waryaa, uskud baa la yidhi, ma hadli karaan, ma hadli
Marka
karaan. Waa
Dhuusa Sheekh
ilaah waana cadaabin ilaa ninka hadduu dayuus yahay waa cadaaban yahay. Dayuuska adduunyaab lagu cadaabaa, aakhir intaan la gaarin. Dayuus, addayuusu baa la yidhaha carabiga. Nabigu wuxuu yidhi addayuusu laa yadkhulu ljanna, dayuus janna ma galo. Dayuus waa kee? Waa nin dadkiisa aan ka qiiroonayn, gabdhihiisii, reerkiisii, bal jidkaanoo xiran oo xoog lagu haysto ayaa waxay rabaan Lafta Garan inay la dagaalaan. Waa dad waalan, dayuusiin wey, dayuus, addayuusu laa yadkhulu ljanna.
Laakiin Sheekh Qaasim, Baydhabo oo 247 kilomitir ah iyagoo tegi kara oo la heshiin kara Lafta Gareen ayay Dhuusamareeb aadeen oo 600 oo kilomitir qiyaastii ah. Habar Gidir ay leeyihin nagee Baydhabo, soo ceeb maahan midaas?
Ere, nin waxaa la yidhi, nin Ilaahay hadduu dharbaaxay dhaydiis lama maqlaa la yidhi. Dadkan Ilaaha dharbaaxay, dharbaaxa ku fakatay. Aniga ma maqloyno, laakiin dharbaaxa ku dhacday, way ogyihiin ayagu. Marka nin Baydhabo aadi waayo, Dhuusmareeb aadi waa ujeedaabe, waa wareersan yahin, dharbaaxa ku dhacday. Dharbaaxa ku dhacday, waa nin wareersan waay. Baydhabo intay jirtaa ma oga miya? Dhuusmareeb muxuu ka raadiyey?
Waa nin dharbaaxun ku dhacday waay.
Waayahay Sheekh Qaasim, marka hadda ma arkaysa macnihii Fiqi ma guulaysanayaan leedahay iyo Masaarida?
No, aniga waxaa aaminsanahay Xasan haddaan la dilin ama la sumayn oo Saadiq Johnkan uusan sumayn ama dilin, ama maalmahan waxaa maqlahay sixirka caalamiga la adeegsanayo, sixrul aswad, oo siduu noo sheegay ra'iisul wasaaraha.
Sheekh Qaasim, sixirkan ma jiraa? Sixir ma waxaa jira ee dal dhan iyo state dhan loo isticmaali karo iyo maamul goboleed oo dhan ma jiraa?
Ha, sixirka caalamiga dowladahaba loo adeegsada. Hadda annagu Soomaali ahaan Etoobiya na sixirtay. Waxaa noola soo diray niman laandari dhar dhaqa. Dharka loo dhaqaa ilmaha dhalinyarada, dharka ma loo dhaqay? Ha, wuu gashana, horlow ka tahriiba. Waa sixir, waddanaa lagu burburiyaa. Waxaan tahriibay waa sixrin Etoobiya.